Habeen wanaagsan dadkana dhegeysanayo, halkan waa Kulmiye. Waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo waxba kaba jiraan ku tilmaantay wadahadal ay la yeelanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Brofesor Jawaari oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Madaxda ugu sareysa dalka oo ka taxsiyadeeyey geerida ku timid marxuum Jawaari. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo sheegtay inay wax ka qabanayaan cabashada ardayda ay ka qabaan imtixaanaadka dowladda. KNN oo warbixin ka diyaarisa sababaha dagaalbeeleedyada kusoo celceliya deegaanada Soomaalida. Iyo Mareykanka oo duqeyn ka fuliya saldhigyo ay lahaayeen kooxda Xuutiyiinta Yemen.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waajib cusub diyaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 28-ka bisha lixaad ee Juun sanada 2024-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaar ah horsoo saaraheena caawa Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay wadahadal ay sheegay in dagaalmayaasha Al-Shabaab ay kula yeelanayso magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Dowladda arrintaasina waxa ay ku tilmaamtay inay tahay waxba kama jiraan. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
La taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali ayaa ka hadlay warar soo baxayay oo sheegayay in dowladda federaalka Soomaaliya ay wadahadal la bilowday dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararkan oo si weyn baraha bulshada ugu faafay ayaa tilmaamayay in wadahadalladan ay ka dhici doonaan dalka dibaddiisa, islamarkaana ay garwadeen ka yihiin dowlado ajnabi ah. War qoraala oo uu soo saaray la taliyaha amniga qaranka Xuseen Sheekh Cali ayuu ku sheegay inuusan waxba ka jirin wadahadalka la sheegay inuu dhex maray dowladda federaalka iyo Al-Shabaab. La taliyaha ayaa tilmaamay in warkaasi yahay marin habaabin. Qoraal uu la taliyaha soo dhigay bartiisa X ee hore loo aqoon jiray Twitter ayaa waxa uu ku yidhi: dowladda federaalka Soomaaliya wax wadahadal ah kulama jirto Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu horuu caddeeyey shuruudo loo baahan yahay in Al-Shabaab la yimaadaan si wadahadal loola yeesho. Taliyaha ayaa soo bandhigay ilaa 3 shardi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xiray wadahadal lala galo Al-Shabaab. Arrimahaasi ayaana waxa ay kala yihiin: 1, waa in ay gooyaan xiriir kasta oo ay Al-Shabaab la leeyihiin kooxaha argixisada caalamiga ah. 2, waa inay Al-Shabaab aqbalaan midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Lambar 3, waa inay Al-Shabaab diyaar u noqdaan barnaamijkooda siyaasadeed in ay si nabada u fuliyaan. Dhowr jeer oo hore ayaa la isku dayay wadahadallo dhexmara dowladda federaalka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse labada dhinac ayaa u muuqanaya kuwo aan diyaar u ahayn in lasoo gabagabeeyo dagaalkan soconaya in ka badan 15 sano.
Gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ah ee Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa maanta waxaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waryaheena Burhaan Diine Faarax ayaa taariikh kooban ka sameeyey marxuum Jawaari.
Anugu waxaa dadkii dhashay 1945-tii aan ahaa. Marka waa lasoo garaadsaday markii Soomaalinimada martaa loo halgamayay midaynta Soomaaliyeed ila ka bixidda gumaysiga looga waa soo goobjoog baan soo ahaa.
Maanta magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistay, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ahaa rugcadaa siyaasadeed, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Taariikhdiisa oo kooban ayaanu si gaara u eegaynaa. Ilaahay ha u naxariistay Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxa uu ku dhashay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose bilowgii bishii Disembar sanadku markuu ahaa 1945-kii. Wuxuu ka mid ahaa ardaydii ka baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaana uu bartay culuumta sharciga. Waxa uu soo ahaa qareen ama looyar, qofka sida u yaqaan. Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo rugcadee siyaasadeed ahaa, Allah u naxariistay, waxa uu xilligii ay jirtay xukuumaddii kacaanka uu soo noqday ama uu ka mid noqday golihii wasiirada, waxaana uu soo noqday wasiirkii wasaaradda gaadiidka. Intii lagu guda jiray xilligii burburka, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari wuxuu ka mid ahaa dadka faraha badan ee Soomaalida ah ee waddanka ka qaxay, waxaana qaxooti ahaan uu ku tegay waddanka Norway. Waxa uu ku hadli jiray afafka Soomaaliga, Ingiriiska, Talyaaniga iyo afka Norwejianka. Waxa uu ahaa sharci yaqaan, sidoo kalena dowlad yaqaan, rugcaddaa siyaasadeeda, wax badanna ka og sooyaalka dowladnimada Soomaaliya.
Markii xorriyadda la qaatay, alxamdulilah, waa soo goobjoog baan ahaa. 10kii sano oo 59-kii ilaa 69-kii oo dimuqraadiyadda dhabta ah Soomaaliya ay ka wado Afrika oo dhan ba annaka ay kor noo fiirinaysay. Taasna waan soo joogay. Haddana kacaankiiba haddana alxamdulilah 20kii sano kacaanka, 21kii sano kacaanka ilaa 91kiina waa adiga ilaa burburkii waa soo joogay.
Allah u naxariistay Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxa uu sidoo kale soo noqday guddoomiyihii baarlamaanka ee Soomaaliya ama golo shacab uu yeesho kii 12aad. Markii ugu horreysay waxaa xilkan loo doortay dhammaadkii bishii Agoosto sanadkii 2012kii. Mar kale doorasho kale waxaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ama golaha shacabka Soomaaliya loo doortay bishii Januari sanadku markuu ahaa 2017kii. Hase ahaatee bishii Abriil 2018kii ayuu iska casilay xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya kadib markii ay isqabteen madaxweynihii xilligaasi shaqaynayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shir jaraa'id oo qabtay Abriil 2018 wuxuu ku sheegay isagoo garab taagan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu isku casilay danta ummadda Soomaaliyeed.
Maanta oo ay bishu tahay Abriil 12, 2018, waxaan golahan sharafta leh hortiina u imid in aan rasmi ahaan idinku wargeliyo inaan xilkii ammaanada ahaa ee Allahu subxaana wa tacaala ka sokow aad idinku igu ammaanaysateen idinkoo wada fadhiya aan idin soo celiyo. Waxaan idinka codsanayaa inaad xilhayntii guddoonka aad iga cafisaan, istiqaaladeydana iga oggolaataan. Mabda'aas ilaalintiisii ayay maanta ka tarjumaysaa inaan idin hor imaado, istiqaaladeydana idin dhiibo, ammaanada aad igu xilqaanteen 11-kii Janaayo 2017-kii aan idin soo celiyo, ayadoo golahan jiritaankiisi bedqabo, xubnihiisa oo isqaba oo ay wada goobjoog yihiin.
2021kii doorashooyinkii dadbanaa ee dalka ka dhacayay, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxaa laga hor istaagay inuu tago magaalada Baydhabo oo kursigiisa deegaan doorashada yaalay. Xilligaasna waxaa lagu eedeeyey inuu arrintaasi u sameeyey madaxweynaha xilligan ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen.
Markan madaxda ugu sareysa dalka sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo weliba siyaasiyiinta kale oo uu ugu horeeyo gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ka tacsiyaday geerida ku timid Allah u naxariistay gudoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Marxuumka ayaa u rajeeyay inuu jannadiisa firdowsa Alle ka waraabiyo, ehelkii qaraabada uu ka tagana samir iyo imaan Allah uu ka siiyo. Maalmaha soo aadan ayaa lagu wadaa in aas qaran loogu sameeyo gudaha caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Dhegeystayaal, wixii wararka kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadan dambe ayaad ku maqli doontaan haddii uu Eebbe yidhaahdo. Markana wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa sheegtay in ay wax ka qabanayso cabashada ay ardayda qaar ka qabaan imtixaanka dowladda ay maanta lagu soo gabagabeeyey dalka. Cabdiraxmaan Sheekh waa Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa sheegtay in ardayda cabashada ka qaba qaabka loo qaaday imtixaanka shahaadiga ay fursad u siin doonaan inay cabashadooda ay keensadaan wasaaradda. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya Nuura Mustafa Mukhtaar oo warbaahinta la hadasha markii imtixaanaadka dugsiga sare ee dalka lasoo xiray ayaa sheegtay in ardaydu ay fursad u siinayaan cabashadooda inay soo gudbiyaan si looga tala bixiyo.
Imtixaankii loo baahan yahay in ku bilaawdo si nabad ah. Waxaa mararka qaar dhacaysa marka in dad haddee mas-uuliyad daro ama xilkas la'aan ay u geysay in imtixaanku ay iska carqaladeeyaan ama dee xog qaldan laga gudbiyo. Anagoo intaas muxuu ahaa ka hortegaynana waxaan aad uga mahadcelinaynaa booliska Soomaaliyeed. Dad baa jira oo arrintaas lagula xisaabtami doono loo soo qabtay. Waxaan u daynaynaa booliska Soomaaliyeed iyo ciddii kala shaqaynaysa ilaalinta ugu horeyso waxa ay ka soo saaraanaan insha Allah aan sugi doonaa. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed waxaan la socodsiinayaa Wasaaradda Waxbarashada Hidaha iyo Tacliinta Sare waxay u gudbi doontaa wejigii labaad ee ah sixidda imtixaanka iyo soo gudbinta resultiga ama natiijada ardayda. Waxaa barbar socon doona ardayga cabasho qabo, waa ay furan tahay cabasho. Ardayga cabasho ka qabo habka imtixaanka, cabasha waxaa u furan inuu soo cawdo. Wasaaradduna mar kastaba xafiiska imtixaanaadka waa u furan yahay inuu la falgalo ardaydaas Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan ardaydii Soomaaliyeed. Waxaan idinku hambalyeynaynaa inuu imtixaanka idiin soo gabagaboobay. Waxaan idinku hambalyeynaynaa akhlaaqdii iyo wanaaggii iyo xilkasnimadii aa muujiseen intuu imtixaanka socday. Waxaad caddayseen in aad tihiin dadkii mustaqbalka u ahaa qarankeena Soomaaliyeed.
Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa imtixaanka dugsiyada sare ee dalka qaaday sanadkeedii 10aad, iyadoo sanadkan imtixaanaadka ay u fadhiisteen ardaydii ugu badneed tan iyo markii la bilaabay imtixaanaadka shahaadiga ee mideysan ee dugsiga sare ee wasaaradda waxbarashada qaadayso. Waxaana dhowaan soo baxay warar sheegaya in ilaa iyo 17 qof oo iskugu jira kormeerihii howlwadeena loo xiray eedeemo la xiriira dusinta xogta imtixaanaadka dugsiga sare, kaas oo maanta lasoo gabagabeeyey.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dagaal culus oo galabta ama maqribadii bilowday ilaa caawa oo ka soconayo deegaanaha hoos yimaada magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay in maleeshiyad hubeysan oo u dhexeeyo, islamarkaana hubka noocyadiisa kala duwan laisku adeegsanayo. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare xoogan, balse aan la shaacin karin tirada rasmiga ah uu dagaalka gaarsiiyey, maadaama xilli habeen ah uu soo gaaray dagaalka, islamarkaana goobta uu dagaalka ka socdana xaaladiisana ay tahay mid aada u kacsan. Dhegeystayaal, wixii warar kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebi yiraahdo. Markana KNN ayaa warbixin ka diyaarisay sababaha dagaal beeleedyada kusoo celceliya deegaanada Soomaalida. Cabdiqaadir Maxamed Xaamud.
Dagaalada u dhexeeya maleeshiya beeleedka ayaa noqday bar madow oo ka tirmila dadka Soomaaliyeed, waxaana mar walba oo dagaal dhaco lagu waayaa dad qaali ah oo dalka indho u ahaa iyo ubax soo baxaya intaba, iyadoo lagu xasuuqo si miir la'aan ah dadka kuwooda jilicsan ee birmageedada ah, haba ugu badnaadeen haweenka iyo carruurta. Dagaaladan u dhexeeya maleeshiya beeleedka ee kusoo noqnoqday dadka Soomaaliyeed ayaa lagu tilmaamaa dhacdada ugu foosha xun uguna xanuunka badan marka loo eego dhacdooyinkii dalka soo maray, iyadoo la xasuusan yahay in burburkii dalka ku yimid sanadkii 1991-kii uu dagaalka qabaliga buddhig u ahaa. Dagaalada ka dhex qarxa maleeshiya beeleedyada ayaa inta badan ka dhaca deegaanada maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland, iyadoo ay xusid mudan tahay in dharaar kasta oo dagaal dilaaco lasoo wariyo tiro dhimasho iyo dhaawac aan xisaab lahayn, taas oo si siman ay uga gilgishaan ugana uurxumaadaan bulshada inteeda kale. Arrinta ugu xanuunka badan kuna dhibicda dhegaha dadka Soomaaliyeed ayaa ah qof gurigiisa iska jooga ayaa loo dilay aano qabiil, iyadoo aysan jirin wax lug ah oo qofkaasi ku leeyahay dagaallo dhacay, balse keliya loo beegsaday beesha aan iseenno ayaa kasoo jeeda. Qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Mudug waxaa ka taagan iskuna hor fadhiya, welina aan xal rasmi ah laga gaarin, laba maleeshiya beeleed oo isku haysta dhul daaqsimeed, iyadoo xaaladan colaadeed la wariyey inay ku dhinteen tiro ka badan 20meeyo ayna ku dhaawacmeen tiro ka badan 50meeyo. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, Korneyl Cali Muuse, oo la hadlay warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho, ayaa xaqiijiyey in dagaalkan uu ka dhashay khasaare lixaad leh, isagoo tilmaamay in dadku isku dilayaan aqoon darro maadaama ay yihiin dad reer miyi ah.
Waxay isku haystaan mala aqlixuma isku haystaan. Waa dadka reer miyi oo aqli gaab ah, qoryana haysta, wax kaloo sabab ma jiraan. Dhul dadkan waa dad wada dhashay, weligoodna wada deganaa. Dhulkaasna waa xoolo daaqsimeed oo dhul ay wada daaqi jireen gooye. Wax dhulahoo meeshaa laysku qabsada annagu kumaana arag, magaalooyin iyo maanfaco laysku haysta maana arag. Dad shaydaan uu ka adeegtay weeye. Ilaahay baan uga baryaynaa inuu Ilaahay qaboojiyo oo intaas nooga sino. Wax kale oo hadda aan kaaga sheegi kara ma jirto.
Dhammaan dhacdooyinkan la xiriira amni darrada ee ku saabsan dagaal beeleedyada muddooyinkii lasoo dhaafay soo badanayay ayaa kusoo beegmayay iyadoo dowladda iyo maamulada oo isgarabsanaya dagaal adag kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ka mid ah falaqayaasha arrimaha siyaasadda iyo amniga Soomaaliya ayaa shaaciyay inay jiraan dad dana gaar ah ka dhex raadiya dagaalada qabaliga, sidoo kalena ka dhex macaashay, isagoo ku eedeeyay inay markasta huriyaan dagaalada ahliga.
Waxa weeye dee waa rag dhallinyaraha oo maarata iska baagamuudaha dagaalka galaa laleeyahay, marduuf jaada inta la siiyo iyo bariis. Marka waxa weeye oon shaqo haysan, marka waa iska gelayaan. Ninka soo dirayaana ninka naxaya maana, waxa weeye waa nin raba xaabada inuu ku shito. Marka waxa weeye sidaas horta ay dagaalka wiilashu ugu jiraan, waa lasoo adeejinayaa mooyaane. Rasaasta iyo jaadka iyo haddii laga joojiyo isma dagaaleen. Waa niman mooryaana waxa dagaalamaya, waxa taakulaynaya waxa weeye waa rag odayaala oo siyaasiyiina ayaa taakulaynaya. Waaba waxa lagu leeyahay waa qaab baamushtara ayaa dagaalku markuu dhaco dad badan ayaa dhaqaalo badan helaya oo meeshaa dhaqaala ka samaynaya. Marka waxa weeye waa beecmushar, waxaa laga beecmusharayaa wiilasha dhimanaya ayaa laga beecmusharaya, waaba maaragtay fursad la abuuraya weye.
Dhinaca kale, Korneyl Macow oo ah khabiir amni oo aan wax ka weydiinay xalka iyo sida lagu soo afjari karo dagaalbeeleedyada kusoo laalaabtay dadka Soomaaliyeed ayaa qabay in doorkii wacyigelinta meesha uu ka maqan yahay, taasi oo looga baahan yahay dowladda iyo maamulada hoos yimaada.
Waxa waaye, beri hore waxaa jiray dadka reer miyiga, dad culumaa ayaa maaragtay kasoo dhexbixi jiray oo la noolaa oo ka Meeshuu reerka u guuro ama u naq raadsado ama u biyo raadsado ay maaragtay la guuraan looxyadooda ay wataan. Dhaqankan dhaqan aad iyo aad u fiican ayuu ahaa dadka Soomaalida, laakiin hadda waxa waaye dhaqankii miyiga lagu yaqaanayne iyo diintiina waxa waaye waa dadki way kasii fogaanayaan dadka reer miyiga. Marka waxaa maqan wacyigelintii iyo alla ka cabsigii ayaa maqan oo ay ku dhiiranayaan qofka reer miyiga inuu maaragtay uu qof walaalkiisa uu maaragtay si xaq darraa uu ku dilo ama aana uu u dilo. Waxa waaye beri baa nin nagala dilay, ninkii reerkaa ka dhashay oo meesha iska maraya waxba aan kala ogeyn ama ceelkaa usoo biyo doontay inuu u yimaaday dilayaan kuwo kalan sidoo kaleeto. Marka waxay u baahan tahay wacyigelin iyo dadka maaragtay reer miyigaha in maaragtay culummada iyo dhaqanka iyo akhyaarta iyo ka wada guuray miyiga in dib loogu noqdo dadka muxuu ahay la toosiyo, la hanuuniyo, si aysan maaragtay aysan waxaa hadda ka dhacay Mudug ama meelo badan oo Soomaaliya aysan u dhicin.
Colaadda sokeeye ee Soomaaliya oo dhowr iyo 30 sano jirsatay ayaa burburisay nidaamkii dowladnimada dalka, iyadoo rajo ka dhigtay carruur Soomaaliyeed oo xilligan ku nool duruufo nololeed oo aad u adag.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakada wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda ah. Diyaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa weeraray saldhigyo ay ururka Xuutiyiinta Yemen ku leeyihiin garoonka diyaaradaha Xudeyda ee dalka Yemen. Ilaa iyo 4 gantaal ayaa ku dhacay gudaha iyo qeybo ka mid ah saldhigyada Xuutiyiinta Yemen ee magaalada Xudeyda. Ilaa iyo hadda ma jir waxwar ah oo ka soo baxay khasaaraha ka dhashay gantaaladaasi. Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqay inay si cad u taageersan yihiin halganka Falastiin ee ka dhanka ah gumaysiga Israa'il tan iyo markii taliska uu bilaabay dagaalka ba'an ee Gaza ka socda tan iyo 7dii Oktoobar ee sanadkii hore. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa nageynta.